Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heegan Ciise Midin warka idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sababta war degdega, war degdega, war degdega. War waxaa lasoo warinayaa dagaalo inuu ka qarxay meel u dhaxaysa magaalada Qorilugud iyo magaalada Buuhoodle. Meeshaana waxaa isku haysta, waa sida xaalku hadda yahay la sheegaya, waa laba beelood. Beel ka soo jeeda beelweynta Isaaq iyo beel ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante ayaa halkaa isku fara saaray. Laakiin arrintii waxa weeyaan dee baraha bulshada oo dhan bay qabsatay. Marka waxa weeyaan arrintii dab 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 maxay ahayday oo kaleba u eg tahay arrintaasi. Dee garan maayo, iyadoo doorashooyinkii Somaliland ay ka hadhay wax maxay ahayday malaha 12 cisho ay ka hadhay, dagaalkan meesha ka qarxay dee ujeedada laga leeyahay anigu garan maayo. Maxamed waan ku salaam laga leeyahay garan maayo, inay dee ujeedo lagoo leeyahay umaan u malaynaya, oo siyaasad ay ka dambayso umaan u malaynaya arrintaas. Cid laakiin hoosta ka riixaysa dagaalkaas anugu ma aqaano. Labada qoloba waxay isku eedeynayaan qolaba qolada kale inay weerarka soo qaaday oo ay ku horeysa weerarka ku qaaday. Labada qolona imanka sida aan nahay guulay kala sheeganayaan labaduba. Garan mayno qolada weerarka qaaday, qolada weerarka lagu soo qaaday, qolada maxayda guuleysatay, qolada laga guuleystay, annagu ma kala garanayno. Laba meydaan arkayey oo labada beelood ay kale ay ku sheegayeen inay beeliba uu beesha kale uu yahay ayaan arkayey. Laba nin oo dhalinyaro ah baan arkayey oo meyda, oo nina lagu sheegay Dhulbaante, nina lagu sheegay Isaaq lagu sheegay. Waa nasiib darro weeyaan, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro. Wax yaxyaxla weeyaan, waa nasiib darro. Maxay ahayday in maxay ahayday dad Soomaaliya halkaa isku laayaan, ay isku gumaadaan, ay dhiigooga ku daadiyaan, waa nasiib darro weeyaan, waa wax laga xumaado. Garan maayo cidda ka faa'iideysa dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee meesha lagu gumaadayo. Annaga waxaan odhanaynaa, warnimo dagaalkaa joojiya. Dagaalkani waxa weeyaan faa'iido male. Haddaad dagaal doonaysiin, cadow badan bay Soomaalida, dagaalkaa joojiya. Laakiin ima maqlayaan, dhegna iima dhigayaan. Waan garanayaa dee waxyaabo kale oo ka waaweyn iyaa waxaani iyaa hadalkayga ka weyn. Waxa weeyaan qabyaalada ka weyn, reernimada ka weyn. Marka waxa weeyaan arrintaayna waxay u eg tahay arrin sii cuslaanaysa ayay u eg tahay si ay ila muuqato, waayo labada dhinacba gurmuday kala helayaan. Marka arrintaasi arrintaa halisteeday leedahay. Waa anigii inii sheegayey ayaantii dhaweyta, waa anigii iniga lahaa war meesha foolxumaa ka soo socota, waa anigii ini lahaa foolxumaa ka soo socota, waa anigii ini lahaa foolxumaa meesha ka soo socota, waa anigii ini lahaa anigu aan inii sheegayay markii horeba. Soo ma garanaysiin? Waa anigii ini lahaa war meesha dagaal baa ka soo socda, meeshaasi dagaal baa ka soo socda, dagaal sokeeyaa ka soo socda, waa anigii ini lahaa. Dagaalka hadda ka socda Qorilugud iyo Buuhoodle inta udhaxaysa, waxaan inii sheegaya oo inii xaqiijinaya inuu intaa ku joogaynin. Dagaalkaasi uu ku fidi doonaa dhammaan Somaliland oo dhan, deegaanka Somaliland o dhan uu ku fidi doonaa. Waad arki doontiin ininku, dhammaan deegaanka Somaliland oo dhan dagaalka ayuu ku fidi doonaa. Waxaan inii sheegaya waa run, waanaad arki doontiin. Horena waan iniigu sheegay, iminkana dibna waan iniigu sheegaya. Waan sii saadaaliyey inuu dagaalka iman doono. Bal Facebook waxaad dhegaysatiin livekii ugu dambeeyey ee aan duubay, dhegaysta livekii ugu dambeeyey maalintii aan duubay, maalin 2 maalmood kadib buu dagaalkani qarxay. 2 maalmood kadib ayuu dagaalkani qarxay. Maalintani lahaa dagaal baa halkaa ka soo socda aani lahaa. Imankana mid baan iniigu darayaa, imankana mid baan iniigu darayaa. Kuma ekaan doono dagaalkaayi inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorilugud. Dagaalka ay dulahaanba Somaliland oo dhan buu saameyn doonaa.
Siday iila eg tahay aniga, siday iila eg tahay, cid kastaba uu saameyn doonaa dagaalka Geeska Afrika oo dhan uu saameyn doonaa dagaalkani. Waxaan inii sheegayaa, hadduu sidaa kusii socdo, dowlado fara badan badan oo shisheeyaa baa soo faragelin doona, oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya, dowladda Masar, dowladda Turkiga, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda maxay ahayday Soomaaliya, waxaasoo dhan. Beenma waxaan inii sheegayaa, dhegeystayaa, wuu saameyn doonaa Jabuuti, wuu saameyn doonaa Etoobiya, wuu saameyn doonaa Soomaaliya, meel kastaba Geeska Afrika wuu saameyn doonaa. Been maa waxaan inii sheegayaa. Wuxuu u saameyn doonana waan inii sheegay. Waad ogtihiin hadda gaashaanburaysaga la samaystay Eritrea, Etoobiya, Turkiga, Soomaaliya iyo Masar oo dhana, Imaaraadka, Etoobiya, maxay ahayday Belarus, Israa'iil iyo Morocco oo dhana, soo ma garsin, iyo Khaliijka, waddamadan Khaliijka oo dhan oo la safin doona Etoobiya, sida Sacuudiga iyo waddamadaas oo dhan, maxay ahayday Baxrain, soo ma garanaysiin, iyagoo ku aaneynaya in maxay ahayday saliidda la rabo in laga soo saaro Soomaaliya oo ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeedaan in lasoo saaro, soo ma garanaysiin. Marka imanka hadalladan maqlayo waxa weeyaan baraha bulshada dab baa ka socda, dagaalan inaba caadi ahayn baa ka socda baraha bulshada. Dumarkii baa dee sidii dumarku mar kastaba dee dabka iyagaa shida, dumarkiibaa dabkii shidaya oo ooyaya oo tollaayada ku haya, haddii aanan aarsanta ku haya, oo raggiiba xiliyna waa inaad dagaalka geshiin. Ma dadkayga baa maalin kasta lalaynaya? Miyayna wiilalnala dhalan? Miyaanan rag dhalin? Waad arkaysiin dee ujeedaday leeyihiin waa dabshidis weeyaan, soo ma garanaysiin. Marka arrintan foolxumaa kasoo socota, foolxumo, arrin foolxun baa kasoo socota arrintan. Weli hadda arrintu sidaa uma sii fogo, waxa ishaya waa reera weeyaan imanka ahaan. Laakiin haddii arrintaa wax laga qaban waayo, dadka la kala dhexgeli waayo oo la kala qaban waayo, arrintaa waxay yeelan kartaa maxayday inay baaxad weyn sii yeelato oo reero kale ay kusoo ay soo lasoo kala saftaan kooxaha dagaalamaya, haddana dowlado kale lasoo kala saftaan kooxaha dagaalamaya. Marka anu waxaan odhan lahaa arrintaa hala sida deg deg ah looga, laakiin lama gaadhayo, lama gaadhayo. Waxa waa dabkiiba lasii hurinayaaba, dabkiiba lasii hurinayaaba, dabkiibaa lasii hurinayaa. Marka bal waan eegi doonaa waxay ku dambaysa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa khayr iyo dagaalka inuu joogsada ayaan rajaynaynaa. Haddii de waxna naga maqlayo, annagu waxaan odhanayna war dagaalka hala joojiyo, nimayow, dagaalka hala joojiyo sida ugu dhaqsaa badan. Wallahi xaggan maxay ahayday Ethiopia, waxaa la sheegayaa dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia inay maxay qarka u saaran yihiin inay isdagaalaan, iyay qarka u saaran yihiin baa laleeyahay. Buuq iyo qalalaasaa ka jira, maxay ahayday Tigreega qalalaasaa ka jira. Ninkii Getachew Reda uu ka tegay, maxay ahayday Ethiopia uu ka baxay, meeluu aadan lama yaqaano, nibuu meeshii kaga sii tegey. Buuq baa ka jira Tigreega. Amxaaradeeda dagaalka halkiibuu kasii socdaa. Xaggan Soomaaliya dee waa ka laba maamul goboleed ay diideen inay kasoo qayb galaan shirkii wadatashi qaran oo kala ah Jubbaland iyo Puntland ah. Halkaana qalalaasaa ka jira, halkan imanku waa ka dagaal ka socdo. Marka sheekadu wallahi ma fiicno. Marka ayaan dhowta waxaan weydiinayey conseil de ministerkii salaasadii hore, waxaa niga lahaa ninkii Xasan Cali Bahdoon conseil de ministerka kamuu soo qayb gelin, lanoomana macnaynin ujeeddada uuna uga soo qayb gelin conseil de ministerka uga soo qayb gelin. Haddiina dee maxay ahayday uu odayga maxay ahayday sodogii ah de maxay ahayday u baahan taakule iyo in la taageero iyo ina gacanta la qabto, una gacanta qabanin, uu meesha lasii gelin. Ministeradii meesha gelayay oo dhan xalay Xasan Badoon kuma jirin. Waan wada tirinay, gebigoogaba waan tirinay, intii kaloo dhan way dhannaayeen. Waxaan arki weynay oo meesha ka arki weynay wuxuu ahaa Xasan Cali Bahdoon. Xasan Cali Bahdoon waxa uga soo dhex muuqani waayey conseil de ministerka na nooma sheegin. Anu waan isweydiiyey, dadkana waan u sheegay. Ilama hadda wax maxay explication ah ama macnayn ohona na siiyey male. Marka anu garan maayo dee, ma aqaano waxay tahay, ma aqaano ujeedaday leedahay, ma aqaano. Marka waxa weeyaan waan ogaan doonaa dee, sagaara xaar la arki doonay aas-aastaabay tiraa Soomaalidu. Waanu ogaan doonaa waxa maxay ahayd arrintaas waxay ku dhacday, waanu ogaan doonaa sababta ay ku dhacday, waan ogaan doonaa. Ha uu maqnaa, shaquu ku maqnaa miya? Ha, sorti pour call, il est sorti pour call, pour appeler qui? Marka waxa weeyaan waayahay, waa taasi waa macno la aqbali karo. Marka waxa weeyaan ninkii ina Geela Doofaar meeshii roobkii waa kii da'ay, magaaladii roobkii waa kii u da'ay. Waad ogeydeen markii ugu dambaysay ee roobka u da'ay inta malaayiin ee dollar ee maxay ahayd lacag lagu soo qaaday, si maxay asaasimaha baan samaynaynaa la yidhi, ee lacag lagu soo qaaday, dowladahoo dhan lacag laga soo qaaday, lacagtii meel alla meelay martay iyo xag alla xagay ku dambaysay ayaa la isweydiinayaa. Waad garanaysiin Ilyaas Muuse Dawaale afkiisa ka yidhi: "Il a lancé un appel d'urgence d'aide au monde entier." Dowlado badan baa ka soo jawaabay, intaasoo malaayiin oo dollar ayaa lagu soo caawiyey oo lagu ay yidhahdeen waxaan ku samaynaynaa assessment baan ku samaynaynaa, maxaa ahayde waa ka dhibaatadan baana haysata. Mar kasta oo uu roob da'aba appel d'aide bay iyay laanseeyaan, lacag bay ku urursadaan, lacagtaa way kala qaybtamaan, meel alla meelay lacagta ay martana ma jirto. Marka waxaan is weydiinaynaa lacagtii la ururiyey markii maxay duufaankii ugu dambeeyey weynaa uu dhacay ee dowladaha adduunka ay nagu caawiyeen, Maraykanka, Faransiiska, Yurub oo dhan, fond Yurubiyaankaa bixiyey lacag intee lacag, Khaliijka ayaa bixiyey lacag intee lacag, Maraykankaa bixiyey lacag intee lacag, Jabaankaa bixiyey lacag intaa lacag, lacagtii xagay martay? Bala isweydiinay, où est passé cet argent? Marka waxaan weydiinayaa minister de financekaan weydiinayaa, isagay ahayd wixii weliba budka qaatay. Wixii weliba budka qaatay oo si fiican baan u xasuustaa aan u garanayaa. Ka heleen oo Maraykanka ay lacag ka heleen oo ay ka heleen oo ay Jaban lacag ka heleen, lacagtii halkay martay baa la isweydiinaya. War Mujaahid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta
War Mujaahid, war waxaan ku weydiinaya, war waad garanaysaa maalintii uu duufaanku ku dhacay Jabuuti ee roobka weyn uu daay, waad ogeyd wixii dhacay, waad ogeyd inondation baa dhacay sidii caadada ahayd, mar kastaba inondation baa dhaca.
Si fiican.
Waad ogeyd inuu Geela Doofaar u yeedhay. Xitaa mar waxaa jirta xitaa Cabdikariim Aadan Sheer uu fadhiyey miiska, uu fadhiyo, video laga soo qaaday oo uu hanjabayo oo uu u hanjabayo ministarada oo uu leeyahay Geela Doofaar iminkadaa ah maxay shaqada ha lagu dhaqaaqa uu leeyahay, uu canaananaya. Waad garanaysaa ma?
Si fiican.
Lacagtii lasoo ururiyey ee maxay ahayday Ilyaas Muuse Dawaane lahaa intaasoo lacagaana noogu deeqay oo asasbaa waan samaynaynaa uu lahaa, aawe lacagtii xagee martay? Asbaasagiina xaguu maray? Bal arrintaa maxaad aad ku darsanaysaa?
Intaa yar baan soo qabsaday, wax kaloo ma soo qabsan kowdhe.
Haye.
Wax kaloo waroo kaloon ku hayaa maanta ma jiro.
Haye.
Adiga iminka waxaan ku siinayaa masale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Dukaan baad iminka adiga leedahay.
Intaa oo shay baa kaa socota oo kaa gadmata. Dadka dukaanada le bayac mushariga ay waxay badiga soo iibiyaan waxyeelada ka gadma ee suuqu haysta, soo ma?
Sax.
Waxa kaa gadmayn oo suuqa gadmayn miyaad soo iibini?
Mayde.
Masale yaroo kalaan fursanaya, Arxiba meel la yidhahdaa jirta.
Sax.
Waxaa jira meel waxay noqotay gal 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 dambay noqotay. Dadka reer Arxiba haddii la yidhaahdo wardiimiskan iyo qurunkan iyo xaarkan waa naga qaadaynaa, dowladda way la dagaalamaan. Maxaa ku jira haddaba meesha?
Haye, bal macne dadka dee, bal macne, anu ma garanayo.
Hay-adaa wax lagaga qaataa. Hay-adahan iyaku way arkayaan dadkan inayna doonayn in wax lasoo gabagabeeyo, samayn. Iyagana maxaa dan ugu jira hay-adaha? Waa dadkan iyayna caafimaad helin iyaa iyakana ugu jira oo ubadkan dhalan doono iyo waxna yeele. Nacamde adu waddanka imika wax badan baad ka soo maqantahay baro magara. Arxiba waxaa jira gal dan oo xaar iyo dimis baa jira. Haddii reer Arxiba la yidhaahdo meeshan waa hagaajinayna, odayaasha soo qaada budud iyo baa guryaha kula soo baxayaan, xitaa ma taaban kartid bay ku orarayaan. Ma fahat? Ciid yar uunbaa lagu shubaa. Dee ciiddu maxay noqonaysaa kolkaa? Waa bilaansanismo. Waxaa haddaba tiri war lacagihii beesha caalamka ee laga soo guray inondationka intii laga markuu dhacay halkee la mariyey? Waa inta haddaba inta loo dan leeyahay waxa weeyaan dhibaatada dadka lagu macaashaa. Assainissement ma samayn karayaan? Way samayn karayaan. Maxaa ku baxaya haddii doonto? Maxaa ku baxaya assainissement? Mise boqolaal malyuun oo dollar bay bareeyey brooshayaal bidonya unity la ku khasaareen. Lama rabo in assainissement la sameeyo, waxa la hagaajiyo. Hay'ada iyo beesha caalamka waa lagu toogsi tagaa, waa toogsi weeyaan. Daad baana galeen, dadkaygii meelay joogaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, tikada ma haysano, ma fahanteen? Laba faa'iiday ku qabaan. Faa'iidadana midna waa amaah oo waddanka lagu deemeeyo, midna waa mid lagu siiyo eed amba doon lagu siiyo oo lagu caawiyo. Marka faa'iidadaa bay qabaan. Dadku mayna fikireen nin dhan oo mas-uula oo magac leh oo wasiira guri oo guriga intaa lagu degan yahay inuu Cumar Balay ama Armuus markuu ka soo baxo usaa usoo baxo, magaaladiina waa wada xaar iyo diimis. Maxay u
Maad arag aqalkiisa hortiisa, aqalkiisa hortiisa maad arag?
Aqalkiisa hortiisa. Imka ninkii wasiirkii soo baxaya gurigiisi gaari weyn oo fiyeedu wataa, guri weyn buu ka soo baxay, laakiin dariiquu mara ma hayso, wada diimis iyo wada xaar. Barnaamijkan waaba soo wadee. Tikadii, example yaroo kale aan ku siin, tikadii booyadii kaarsiiso garmaysid. Gumaysigii iyo gumaysigii in yar kadib dee tikad nadiifa oo qurux badan oo la maray ahayd. Maanta haddaad aragtid sida ay tahay waad yaabi. Maxaa loo hagaajin lahay? Waa moogdaasiniisamo, waa waxa daba lacagaha lagu qaato hay-adahan iyo wax gaaladuna iyakuna uska gaabay nala doonayaanoo dadkani jarnasooyadoo daba cuduro iyo balaayo ah ku dhashaan wayaan. Faa'iidadaa baa jirta meesha, moogtahay?
Waxaa jiray Waad ogeyd in maxay ay weydiisteen fonds monétaire-ka IMF amba ay lacag weydiisteen.
Faa'iidadaa baa jirta. Si fiican.
Oo xitaa ay khaniisiintii xitaa ay delegationka ku dareen, waad ogeyd maaha? Oo ay negotiationka iyo in badan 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 uu socday.
Socdeen.
Fond monétaire-ka, Banque mondialka iyo fond monétaire-kiisii ayaan dhaweyto Ilyas Muuse Dawaale 90 milyan oo dollar buu ka soo qaaday, 90 milyan oo dollar ayaan dhaweyta ka soo qaaday oo loo akordayo oo la siiyey gowdhe.
Si fiican.
90-kaa milyan ee dollar bal waxa lagu qabanayo lama sheegin. Waxa ay maxay been iyo balaayay sheegeen. Waxay yidhahdeen ha waxaan baan ku qabanaynaayo kaabayaasha dhaqaalaha ayaan ku hagaajinayno, dhabooyinka tareenada ayaan ku hagaajinaynaayo, dariiqani isku xidha route nebi qur-aanka, route aanga isku xidha Adiis iyo Jabuuti baan ku hagaajinaynaayo, maxay ahayde boorkaan ku hagaajinaynaayo, meeshii gubatay baan ku hagaajinaynaayo, ansanismaaga baan ku samaynaynaayo. Balaadee beentaa bay qoreen, moogtahay?
Fiican.
Lacagtii mar alla markii lasoo qaaday, haba yaraatee, hadda haba yaraatee, wax hadala iyo wax huguna iyo wax la sheegayo iyo wax lagu qabanayo lacagtii iyo wax maxay Ma jirto.
Lacagtu barow waxay leedahay dhul ay martay leedahay. Kuu sheego. In Cumar Geele lacagta marka loo geynayo, lacagtii oo jeega looma geeyo. Lacagta waxa lagu kala qaataa majlis baa lagu kala qaataa. Lacagtu amba wasaaradda budgetkay soo martaa, wasaaradda budgetka ma soo marto, waxay laba meelood bay soo martaa: amba bankiga dhexey soo martaa, bank nationaalka, amba meesha primaturka la yidhahday soo martaa. Labada lacagtu soo martaa. Ina Cumartii oo kahiriin baa la qaadaa oo shintada lagu qaadaa oo loo geeyaa. Nabu ka fikiraya hadhow wax daba keygii kaaga daba iman, ma fahantay? Goor uu dhargayo, waxna meel uu geenayo, goortuu cunayo, cidi ma garanayso. Iminka xabad kaloo cajiiba ayaamaa socota, dadku uma fiirsadaan. Holoweenkii shalay bay ahayd Soomaali. Holoweenkii waa dadka shaydaanka caabuda iyo khaniisiinta, wax waa isku mid weeyaan de. Waxa shaydaan baa wada wato raggan westernka iyo cadaankana ilaahay nacab ayaa wada wataa holoweenkii. Pour la première fois habeen hore Jabuuti hotel ku yaalla Halloweenkii baa la xusiyey. Pour la première fois shaydaankii baa la xusiyey. Nacdi Ismaaciil Cumar Geele iyo raggan meesha jooga waa maxay? Wax aliyaaliyo wixii lacag laga helayo, khaniis hadday noqoto, hadday lesbo noqoto, hadday shaydaan iyo Halloween noqoto, tout les comme sont permis. Lacag lagu helayo hadda wax walba oo lacag lagu helayo ku waa in la keenaa, lasoo dhawayaa. Maalintii Jan Afrika uu ka lahaa annagu mad khaniisiinta ma doodoono hadday guryaha ku jiraan, waxaan baa la soo wadwatay. Bal ceebta Jabuuti ku dhacday eega, dad islaamay sheeganayaan. Africa waa wadanka keliyaatay delegation khaniisiina diray Jabuuti u diray. Aniga ka fahloonay macnayne dhowr farimood bay diraysaa ileen ama anagu khaniisiinta waan ogol lahay, khaniisiin baaban nahay baba. Waa lacag wax inta oo dhan waa lacagtoon. Maxaa haddaba dhacay? Dadkii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo diintii intaba inay baabaadaa dhacday haddaba. Bulla Premier for Hollywood Jabuuti laga xusay, waa dadkii waa la baabiyey, waa jarnaasoyo dhan buu baabiyey. War 15-ka jarnaasoyo ee dambe soo socda ayaa la baabiyey. Cadaawadda ay dadkani ay qabaan baan ku sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, shanta dambe ee jarnaasooyo soo socda waa la baabiyey, bara waa la cunay. Hadday diin noqoto waa laga baabiyey, dhaqan hadday noqoto waa laga baabiyey, hadday wax walba noqoto waa laga baabiyey. Waa Muqdisho oo dagaal ka socdo, waxba ku jira Halloween iyo khaniisiina waxaa lama keenay, kolkaaba qarax baa dhacayo. Warba dhulkaa Soomaali, war Etoobiya Orthodox horta eegaba. War waxay diinna ma haystaan, war dhaqanna ma leh, war dadnimona ma leh, war ilaahay iyo rabbi midna rag midna wax ma garanayaan. War ummadii wax walbay u keeneen, wax walbay lacag ku helayaan. Ilaahay baan kugu ilaaliyay, lacagta xaggee geynayaan dadkani? Lacagta ummadda wax loogu qaban oo diimisi xaar ay ku nool yihiin, halkay lacagtan geynayaan? Goormayse cuni doonaan lacagta ummadii hay xitaa cunaha ka qabteen bay gaaladii ay u keeneen, diyaarada u iibiyeen, ay balaayo u iibiyeen, ay wax walba u iibiyeen. War si walba waa naloo bahdilay, war si walba.
Waxaa Kaloo doonaya inaan ka hadlo baresidaanka baarlamaanka Dileyta, Maxamed Dileyta, ayaa socdaal ku tegay Soomaaliya. Arrinta Soomaalidii oo dhan ka yaabisay madax Soomaalidii baraha bulshada maanta oo toddobaadkan oo dhan waxaa ka socday.
Faransiisku ku hadlay.
Ilamaa ninka ay meeshii uu tegey lama sameynin interpret, lama sameynin qof interpret lama qaban. Ninkii madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya baa hadlay, waan arkayey, waan daawanaynay. Wuxuu ka yidhi uun maxay ahayday, mudane, waxaan kugu soo dhaweynayaa microfoonka inaad maxay ahayday aad ka hadashid baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan kugu sharfraya, kugu shafray, kusoo dhawow microfoonka, iyadoona la preparaynin interpret, waxba la preparaynin, waxba la wahaynin ayuunbu ninkii socdo maykii unbuu qabsaday.
Ma ma baahna Haye.
Dee waa ka Faransiis dee butrubatara ku bilaabay.
Dee Dileto ma baahno inuu Faransiis ku hadlo iyo Anglais, af Soomaaliga aduu kaa badiyaa Dilete, aduga kaa xariifsan waa ka xariifsan.
Dee waa Ta waa garan maayo ujeedadiisu waxay ahayde.
Dilete.
Anigu ujeedadiisu waxay ahayd garan mayne. Wuu ogyahay dadkan uu la hadlaya inayna Faransiis ku hadal.
Waka.
Soo ma? Wuu ogyahay inuu ku hadlo af Soomaali, uu sax ku hadlo af Soomaali.
Si fiican.
Maxaa markaa ku kalifay af dadka uu la hadlayo ayna fahmaynin, af aanan ahayn dhaqankiisii iyo diintiisii iyo dadnimadiisii oo Yurubiyan ah, isagoo af Canfarna ku hadla, af Soomaalina ku hadla? Waxa uu ugu hadli waayey amba af Canfarba ha ku hadlo oo amba af Soomaaliba ha ku hadlee, waxa ku kalifay inuu Faransiis ku hadlo, dadkii Soomaalidii madaxay wada qabsadeen.
Dee integralitega videoga uu hadlayay, Farsiis ku hadlayo, haddii aan wada dhegaysano messageka uu taminayay unbaa fahmi lahayn ujeedka ula hadlay. Iyo dabcan meesha u yimid dee wax kale maahayn, message ba horta taminayay, fariin uu doofaarka ka siday ayuu taminayay. Laakiin waa in la wada dhegaystaa diskuurkiisii si loo ogaado ujeedka fariinta uu dirayo. Waayo waxaba dee aqligal hayn dileeta af Soomaaliga uu ku gabayaa oo ku maamaahaa oo uu ku heesaa, xitaa af Afariga ma dileeta saa ma yaqaano. Ku sheego Soomaaligu uu aad u yaqaana, maxaan ku dhahay, dileeta. Laakiin haddii aan dhegaysano videogiisa iyo messagekii yaan fahmi karaynaa ujeedka dee wuxuu Soomaaliga ugu hadli waayey. Ma fahmaysaa?
Maya, waxaan kuleeyahay ifaan, waxaan kuleeyahay eeg, dhegeyso. War maxaaba la fahmayba dadkii Soomaalida ee uu la hadlayay baan kuleeyahay, dhegeysaya, dadkii Soomaalida ee uu la hadlayay ninkan wax alla wuxuu ku hadlayay may fahmayaan.
Warka.
Ma fahmaysaa? Wax alla wuxuu ninkan ku hadlayo ma fahmayaan. Sidanaa loo wala eegaya ninkii, moogta.
Kolkaa khasaaray ahayd.
Ninkan waxaa la sugayay inuu af Soomaali ku hadlo.
Waka.
Buur kale unbuu ka baxay, moogta. Soomaalidii, baarlamaankii Soomaalidu wax alla waxay fahmeen male, wax alla waxay fahmeen, wax alla waxay interpretna lama qaban baan kuleeyahay. Ma fahmaysaa waxaan kuleeyahay? Interpretna lama qaban. Ma fahmaysaa? Haddaba Soomaalidii, baraha bulshada Soomaalida ayaan ka hadlayaa, sida uga falceliyeen, ay uga faalloonayeen arrinta mucjisada, arrinta cajiibka ee ka dhacday Muqdisho. Dee Soomaalidii amarkaag iyo fajac baa ka soo hadhay. War ninkani afku ku hadlaya waa maxay bay isweydiinayeen. Ma Faransiis, ma af Shimbireed buu ku hadlayaa? Dee waxaan fahmi la'ahay, waxaan miyayna jirin wax protocol oo wax laysla sii og yahay oo laysla sii meel dhigay oo ay maxay laga sheekaystay oo miyaynay jirin? Dadku ma sidaas unbay sidii xoolihii bay iskaga socdaan dadkan? Maxaa ka sii ah?
Waa sidaaba dee, waa sidaaba dee, waa sidaaba dee, waa sidaad arkaysid weeyaan. Laakiin de waxa fahmi waayey muhiimadda uu ka doonayo Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlaman maaha, inkastay Jabuuti ay dhaanto oo waa baarlaman laaluush ku yimiday oo balaayo ku yimiday oo waxa ku yimiday oo fahamtay, inkastay Kenyana ay dhaamaan, Allah hadduu dhahdo mogta.
War doofaarkaa diray oo waa image, waa image kaliya hata, waa image kaliya, image image kaliya, sawirku ha ku qabto
Waa Waxaa soo socdaa bahalkii change, bedelaadii constitutionku bedelay, ma waa image, waa fariimo la sii diray oo baarlamanka.
Soomaaliyana way bedilaysaa, Soomaaliyana way bedilaysaa constitution. Soomaaliyana way bedilaysaa.
Kugu soo laabo, waa kugu soo laabo, mujaahid, hawl baa timid.
Hay, okay, hay. Marka arrintaasi waxaa dhacay arrin cajiiba baa ka dhacday Soomaaliya oo laga yaabay oo lala yaabay oo maxay ahayday dadkii meesha ninkani uu tegey ee uu rabay inuu wax u sheego oo arrintii ninkii la yaaban oo madax fureer qabsaday ee interpretna looma qabanin. Soomaalidii oo dhan baa yaabanayd oo lahayd maxay ahayday yaab baa ka dhacay bay lahayeen, meeshii way yaabanaayeen. Marka garan mayno, wallahi wax dhacay garan mayno. Taasi waa taa weeyaan. Sug bal, bofarkan uu sheegay ninkan ka attendez. Ali Moussa, Ali Moussa. Fini à Djibouti, on a marre, on est fatigué de for life. Laissez les pauvres. War Cali Muuse, dee waa tagi kartaa saaxiib Djibouti, ya haddaad adigu libaax wax ka qabanaya aad tahay, dee nohorkac, nohorkac, adigu ero noqo, nohorkac. Soo ma garanaysid? Tu peux devenir un héros toi-même. Ok, personne ne te l'empêche. Ok.
Annagu hawlaan wadanaa, haddaanan raalli ka ahayn oo ay ku dhibayo maxay lifeka iyagu, tu n'es pas obligé de nous écouter, ok? Tout ce que tu as à faire, c'est de ne pas venir chez nous, c'est tout. Reste chez toi, c'est tout. C'est tout ce que tu as à faire, ok? Annagu brojeyaal baan wadanaa, ujeeddaan noga leenahay. Marka haddaad adigu aad te fatigue pas, nous, c'est toi qui viens nous voir, c'est pas nous qui viens te voir. Voilà. Tu n'as pas besoin d'être faire fatigué. Tout ce que tu as à faire, c'est de ne pas venir ici, c'est tout. Ça va régler le problème. Katila, Katia. Marka waxa weeyaan sheekooyinkaas yaa maxay yahay, sheekooyin culculus baa soo socda, waan inii sheegayaa imankaba. Waxaa kaloo oo jira bishan, bisha hadda aan maanta ku jirra ee November, bisha ku xigta waa December, waa bishii sanadka ugu dambaysay. Bishaas 30-keega ka hor ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya siday u dhan yihiin oo dhan mandaagooga waa la bedelayaa, mandaaga waa la bedelayaa, mandaa kale oo iyo magac kale ayaa ku hawlgali doonaan ciidamadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in dowladda Ethiopia ciidamadeedu ay hadda AMISOM ta magaceega ku jooga ayna ka qayb galaynin oo ayna ka mid ahaanaynin oo waddankooga ay ka baxaan. Waxaa dhacay Ethiopia iyada oo kusoo gabanaysa mandate-ka AMISOMka inay ciidamadii maxay ahayd ayna AMISOMka maahina ciidamo kaloo siyaada ah oo maxay ahayd United Nationku ayna mishaaradooda bixinin oo mishaaradooda ayna ogeyn oo ay tiradooda ogeyn oo xaddaafa ay soo gelisay, maxay ahayd ay soo gelisay waddanka. Dowladda Soomaaliyana arrintaa way og tahay. Dowladda Soomaaliya shalay toole nin coronel ah oo Maxamed Aadan la yidhaahdo oo ku hoos gabanayay diblomaasi, ku hoos gabanayay laakiin aan diblomaad ahayn oo askari ahaa oo basaas ahaa oo sirdoonka ahaa ayay ka caydhisay waddanka. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay bisha December dhammaan ciidamada Ethiopia oo dhan inay ka baxaan waddanka. Dowladda Ethiopiana arrintaa way ka biyo diiday oo way diidan tahay. Arrintaa baa la isku hayaa. Arrintaa adduunyada oo dhan, United Nationka iyo all hay-adaha adduunka oo dhan, sida Jimciyada Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka, Islamic World, whatever, African Unionka, whatever, waxay yidhahdeen Soomaaliya xor bay u tahay inay doorato cidda ka qayb galaysa nabadgelyada waddankeega. Marka Ethiopia waxaa laga codsaday inay iskaga baxdo waddanka Soomaaliya, laakiin ninkii Abiy Axmed uu kusii adkaysanaya. Haddaba mid baan inii sheegaya, mid baan inii sheegaya, iyadoo gabaad ka dhiganaysa maamul goboleedadan doonaya inay xukunka ku fara adkaadaan, sida Axmed Madoobe oo kale, sida Siciid Deni oo kale, sida Lafta Green ninka loo yaqaano oo kale, raggaas oo marnaana doonayn kursiga inay ka dhaadhacaan oo ay weligoodba dictator noqdaan oo halkaa ay fadhiyaan. Sidaa daraaddeedna dowladda Ethiopia gabaad ka dhigtay oo soo geliyey dowladda Ethiopia oo danahooga ku ilaalsanaya, ay Ethiopiana gabaad ka dhiganayso. Marka waxaa dhici doonaa nin sheegaya, dagaal ayaa dhici doona, dagaal ayaa dhici doona, dagaal ayaa dhici doona. Arrintaana waa lagu ballansan yahay. Hadday Ethiopia iskaga bixi weydo dhammaan ahaanba iyo faragelinta ay ku haysa Soomaaliya ka tayn weydo bisha December dabayaaqadeeda, haddii dhammaan ahaanba ciidamadeeda ay ka guran weydo waddanka Soomaaliya, dagaal baana dhici doona. Dagaalkaana ayaa geli doona? Dagaalkaa waxaa geli doona dowlado badan, sida dowladda Masar iyo dowladda Eritrea iyo dowladda Soomaaliya. Saddexdaa dowladoodba way geli doonaan dagaalka. Marka dagaalka ay haddii ugu dhaco, waxa weeyaan dagaalkaay galbeedka Itoobiyana waa ka dhici doona, waqooyiga Itoobiyana waa ka dhici doona, bariga Itoobiyana waa ka dhici doona, bartamaha Itoobiyana waa ka dhici doonaa. Etoobiya waxaan umalaynayaa imankaba way leegleeganaysaa in haddii dagaalka ay u qarxo uu noqoni doono dagaalkii maxayda Etoobiya ay ku burburi doonto, ay ku burburi lahayd.
Arrintaana waan iniisii sheegayaa imakaba, arrintaana waan iniisii sheegayaa. Dagaalkan hadda Qorilugud iyo Buuhoodle ka socdana, dagaalkaa waxaa la doonayaa inaa lagu baajiyo doorashooyinka ka socda, doorashooyinka hadda bisha 13-keyga, bisha November, bishan aan ku jiro, lagu ballansan yahay inaa laga qabto Somaliland ayaa la rabaa inaa lagu baajiyo. Anigu sida aan xan ku maqlay, Muuse Biixi iyaa ka dambeeya, waa rabshadan ka dambeeya oo diidan doorashada inaa la qabto. Waxa igu maqala inuu heshiis la galay, maxay ahayday, nimankani garaadada, inuu heshiis la galay hoos ahaana ayaa igu maqla. Anu ma hubo, laakiin waa sidaan maqlay weeyaan, waa sidaan maqlay in halkaa rabshad laga bilaabo. Marka arrintaana isha ku haya, arrintaana isha ku haya. Anigu waan iniisii sheegay in marnaana uu doonayn Muuse Biixi kursiga inuu ka dhaadhaco, uuna doonaynin doorasho xor iyo xalaal inay meesha ka dhacdo. Waan iniisii sheegay. Uuna doonayo dagaal halkaa inuu kor waad raggii lagu toogtay magaalada Hargeysa dhexdeeda, xaafadda Axmed Dhagax, rabshadii ka dhacday waad ogeydeen. Ninkii lagu tooganayay magaalada Hargeysa duhurka cad waad arkayseen. Maxay ahayd, ciidamada sirdoonka iyo booliiska madaniga ay tooganayeen. Dhacdooyin badan baa ka dhacay oo ah in maxay rabshad bilaabanto, la doonayo inay rabshad bilaabanto si doorashooyinka loo qaban, kursigana Muuse Biixi uu sii fadhiyo. Arrintaa baa jirta. Marka anu waxaan u aanaynayaa dagaalka hadda Qorilugud iyo ka socda Buuhoodle dhexdooda, dagaalka inuu Muuse Biixi ka dambeeyo ayaan anigu u aanaynaya. Saani aniga ila tahay. Anigu waxa weeyaan meelo dhedheer baan wax ka arkaa. Waxa weeyaan waan sii sheegay, anigu meelo badan iyo suursyo badan baan leeyahay. Marka waxa weeyaan arrintaasi fartu waxay ku gudan tahay ninka la idhahda Muuse Biixi Cabdi. War waan sii daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.